Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Wareer kale maaran war ma haysiini. Intaan kala maqnayn xaaladdu waa isbeddesh.
Ma Itoobiya iyo Eritrea isdagaalay?
Arooda aniga khamiisaan u seexday, sabdiyaan soo tooseysay wax u dhacayne.
War mar bur iyo biyo loo kala baxay ayaa soo kacday.
Aryaadhaha gooyow, ha la yaabina, horaan waxaannu maqli jira meelaan fadhiba jirin nacas inuu fuq weynay fahanaye, ma fahanteen?
War aniga lafteedu jimcihii waa jiifeeyey, waxaan ku soo toosay kaftankii madaxweyne Farmaajo, markaasaanna ogaaday in isbeddel dhacay.
War ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu labada bilood raadinayey in la soo helayba ma ogidin miyaa? Way iska hurudeen.
Hurdaayow, hurdaayow, hergalay weeye ka toose aan maqli jira.
Walle nin hurdow hallowday dantaana waa jirta.
War inta shirkii lagu kala baxayey oo qodobada iyo go'aamadii laisla fahmay ka soo baxayeen, nimankaanu ma hurdaayeen?
Saa kalehee arro.
Shib ka dhe, nin seexdaa siciis dibi dhale.
Warwarka ha naga waalinine, xaaladdu sidaad mooddeen maahee waa fiican tahaye, dardaarankayga dhegaysta.
Gabboosow, Mahdiyow, kusubanimadii ka dhammaatay miyaad la dardaarmaysaa?
War Soomaalidoo dhan baannu la dardaarmaynaa, ina dhegayso. Sida uu dastuurkeennu qabo amase qawniinku doorashaduna ugu qeexan tahay qodob caddaynaya, 4 sano mar baa loo qarriray inay qabsoontaaye. Dadka oon qallooc wadin haddii hawl la qabanayo, iyadoo qasdiga laga mid yahay qaabka loo marayo, dadku wuu ku kala qaybsamaa ruuxba suuqaba eh qorshe lagu heshiiyiya hannaan laysla wada qaatay yaa qoraalka lagu muujiyaa laguna qaydaaye oo ruuxba lagu qaybiyaa tiisa qaaska ahe, markaasay hagaag loo qumiye qurux lahaataaye. Qiyaasliin ninkii hidinayow taadu waa qalade, wax kastooo qarqoosh lagu galana qurux ma yeeshaane. Maansadu murtay ku qotontaa aad u qira weyne. Haddii madaxdu jeer ay isqabteen qowlna ku heshiisay, mar haddii khilaafkii dhex yiil qaansa lagu tuuray, quus baa la joogaye haddii food la qabanayo, qaraarkii ka soo baxay shirkee loo qadimay uunka shacabku uu qaadan karo qaabkii loo dhigaye, qanaacaadna wau muujiyeen qoorta loo lulaye, hambalyana qaduuc lama noqlee waad u qalantaane. Walow qowl naflaha deeqo oo quruxsan loo sheegay in qoraalka ficil loo beddelo horena loo qaado oo loo qidmeeyo shacbigu quudarrayn weliye, qallooc lama rabee hawsha qaran qunugu toosnaada. Ilaahay inuu noo qunshana qaadir tala saarta.
Ilaahay inuu noo qunshana qaadir tala saarte kuma dhammaysido.
Wargaboose taladiisu waa fiicneede, waxaa ka dhimaneedoo keliya allihiin hadduu allayayaan qaylo damba soo yeeri ee qodobadaad ku heshiideen fuliya.
How, Qarnigan qayla dhaantiyo qulub qaanaadkiiya baate, qarnigan qayla dhaantiyo qulub qaanaadkiiya baate. Haye.
War jimcihii aan geedkan ku kala maqnayn wax badan baa isbeddeley. Shirkii madaxda waa la soo gebagabeeyey, waxayna ku tawfiiqeen in Nofembar dalka doorasha ka bilaabato. Qodobada markii la soo saaray saacad kadibna waxaa lagu dhawaaqay ra'iisul wasaarihii fuli lahaa. Marka wax kastaa waa isbeddeleene, adinka kalamaana uunbaa soo taagane doodiinna qurxiya nimayo.
Nimayo, khudbadda madaxweynaha markaan dhegaystay niyadsamin badani waa ku jirta. Qodobada heshiiska marka la eegana inuu tanaasulay madaxweynuhu way ka muuqataa. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay madaxweynuhu markuu yidhi laba nin waan ka filaayey inay igu ad adag yihiin, laakiin saddexdii aan isku hallaynayey inay la saftaan labadii waa arrin baaris u baahan buu yidhi. Marka waxaan is idhi ilmo gareen ama godka Jilacow laga wici doonaa.
War madaxweyne Farmaajo khudbaddiisa wuxuu ku sheegay shirkii Dhuusamareeb 3 meeshii uu hore u joogay ee doorasho qof iyo cod aheed ay ka soo dhoweeyeen. Markii Xamar inta la yimid ilmo laan iyo ilmo isteed isu wada yimideenna inay ku goobteenuu sheegay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo arrintan ka shirbay wuxuu yidhi: how duduu ninkii kamayray deeb wuxuu ku daalay duur cidla, dudu ninkii kamayray deeb wuxuu ku daalay duur cidla. Haye.
War kalamaanay, horta beentiinna madaxweynuhu ilmo gareen ma dhihine, maxaad beenta u sheegaysiin? Miyaadan ka baqaynin sharciga laidin horgeeyo?
War adiga laftirkaaga haddaad run sheegayso, madaxweynuhu Dhuusamareeb ma dhihin, Samareeb uu yidhi.
Labaduba afkiisay ka yeertay.
Arooda madaxweynuhu doorashadii qofii codka ahayd oo inta aad ogaadeen ku soo mintidaayey meeshiis ugu tanasulay Samaraab inay tahay allow xaqiiqa waaye.
War Ayaanle Xuseen Cabdi waxau yidhi habdhaqanka maamul goboleedyada ma jecli, laakiin sanadkan waxaa dalka samata bixiyey Puntland iyo Jubbaland.
War ra'iisul wasaaraha inay soo magacaabeen miyuu ayaan la u malayaa?
War heshiiska iyo qodobada ka soo baxay marka la fiiriyo, madaxweyne Farmaajo hal qodob buu ku lahaa aragtidayda. Qodobkaasina wuxuu yahay baarlamaanka in la horgeeyo. Baarlamaankuna wax ma diidi karaanoo hadday ansixin waayaan firimbiga afka saaran oo kala tagaa u taalla.
Oo hadda waxa may taagan tahay halaanbey halaanbey horuu wada hoosha waa dhammaatay horuu wada.
Wargooyow ma beerihii Jawharan qodaynaa waa yaabeen.
Jawhara luuley ma nabadba kolley hadda ma joogo.
War madaxweynuhu khudbaddii uu jeediye xalay Allah ka cafiye wuxuu yidhi intii beesha caalamkuna soo faragelin lahayd inaan tanaasulaan go'aansado.
Warnimayahow, Doctor Maxamed Sheekh Cali Doodishe wuxuu yidhi khudbaddii madaxweyne Farmaajo waxay soo afmeertay halgankiisii adkaa ee uu 3 sano iyo dhowr bilood ugu jiray aragtidiisa siyaasadeed. Wuxuuna madaxweynuhu khudbaddiisa si cad ugu sheegay in haddii uu ku sii socon lahaa sidii uu rabay ay dhici lahayd khatar ah inuu waddanku kala tago, sidaas darteedna uu tanaasulay. Waa markii u horraysay oo kelmaddaa ku dhawaaqo. Muddadii madaxweynuhu halgankaa ku jiray waxaa sir iyo caadba loogu sheegay in siyaasaddan gacmaroojiska ah ee uu qaatay aanay dhibaato mooye dheef u keenaynin dalka, dhagahana uu ka furaystay. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale khudbaddiisa xalay uu ku sheegay in shanta dowlad goboleed ay diideen qorshihiisii, taasna ay keentay inuu tanaasulo. Dhuusamareeb 2 waxaa madaxweynaha caddaatay in shanta dowlad goboleed iyo ra'iisul wasaare Khayre aysan ku aragti ahayn, waxa uuna ka howlgalay kala daadintooda. Ra'iisul wasaare Khayre ayuuna ciyaarta ka saaray. Dhuusamareeb 3-na madaxweynuhu waxa uu kala daadiyey shantii dowlad goboleed oo saddex ka mid ah ayuu dhinaciisa soo mariyey sida ay markaa isaga la ahayd. Markiise la isugu yimid Muqdisho, sheekadu waxay ku laabatay Dhuusamareeb 2 oo shantoodiiba u midoobeen. Marka Doctor Doodishe wuxuu yidhi hadda waxaa in lis weydiiye mudan, ma madaxweyne Farmaajo ayaa ciyaartii ka xidhantay oo goolkii ayaa diidey, mise difaaciisii saddexda saaxiib ayaa gool ka dhaliyey?
Aryaadhaha far kaliyuhu fool ma dhaqdee, madaxweynaha ma rigooraa laga dhaliyaa la yidhi.
War sidii hore loo sheegayba, Deni iyo Axmed Madoobe ciyaar fiican bay soo dhiseen. Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareenna way ka caawiyeen. Suldaanka beeshi lixaad Geedi Gaabowna goolkuu ku hubsaday. Markaa waxaa iska cad ciyaartaa in lagu kala badiyey.
Arooda hadda waxa ma ay leedihiin goolkaas liinaaya dishotaa laga tumay.
Aryaadhaha hees wareerina cayaaru waa gelin dambaa la yidhi.
War kontaraataaga ka dhacay meeshaas war ma haysiine.
War anugu calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa xaqdarradu markay badato oo buura la ekaato ma badbaadisee aadanaha waa burburisaaye. Beenta inaannu dhaafno ilaah barinna mooyaane wax kaloo la buunbuuniyaa barama gooyaan.
Anna waxaan dhihi lahay how Beer fiican lama baaba'she, ma loogu baaqo bowd lameer. Beer fiican lama baaba'she, ha loogu baaqo bowd lameer.
Warwar ma haysiina kalamaanay jimcana seexataan baan la yaabaye. Ra'iisul wasaare Rooble la magacaabay. Markaa Khayriyo Rooble kii roonaada baan ka war sugayna haddaannu Somaliland nahay.
Warwar mahaysiina xoogga waddaniintu waxay dhaheen barwaaqadii madaxweyne Farmaajo 3 sano ka hor uu yidhi anaa idiin soo arkay hadday bilaabatay ay dhaheen. Waxay dhaheen dalka saddexda mas'uul ee ugu sarraysa magacii nabigay wataan oo waa saddex Maxamed. Waxayna dhaheen haddii khayrkii baxay roobaa yimid, barwaaqana waa lama huraan.
War anuu ra'iisul wasaaraha la magacaabay waxaan odhan lahaa Rooblow waa mudan tahay haddii madax laguu doortay. Ministeerkii koowaad haddaad maanta noqonayso mudanow xafiiskaas dadku markay galaan ay waashaanaha waalan adoo miyir qaba waxaad qaban karta qabo.
Aryadhaha anigu horta ra'iisul wasaaraha cusub Rooble waxaan dhihi lahay soo dhowaaw. Waxaana kuu sheegaa taariikhda waxaad ku dhigato aa kuugu dhigmi doona. Weliba intaas waxaan kuugu sii daraahow dhankaad waddaa ma dhib yaare adoo kuu dhiiraan soo dhowaaw. Dhankaad waddaa ma dhib yaare adoo kuu dhiiraan soo dhowaaw. Haye.
Warwar ma haysiina xoogagii waddaniintoo kale jaba markii Khayre xilka laga qaaday xoogaga cusubaa ku biiray hoobyihii Gaalkacyayna iska diiwaan geliyeen. War ciyaal TikTok waxay dhaheen 3dii sano lasoo dhaafay haddaad Dayniile dalxiis oo aadaysay waa laguu soo dhoweeyo saybiana laguu keenay.
Warnimayo horta anigu siyaasadda wallaweynta waxaan kula yaabay dadaan magacooda la garanayno weligood xafiis dawladeed ka shaqaynin ayaa jawooyinka dalka ugu sarreeya habeen madow ku soo guureeya.
Waar dee anigu waxaa kaloon kula yaabay waddamadii Skandinafiyankunbaa xilka ra'iisul wasaaraha isu kala beddelaya. Iminkana Norway baa xilka Sweden ku wareejinaysa.
Dee madaxweynahooduna waa Maraykane, talow ma Ingiriis baa kala wareegi doona?
Warqowdhammadow markaa baasaboora ku dhooftaan weydeen miyaad nagu mashquusheen?
Lug caddow markaad Hargeysa timaadda inoo taallaa.
Warqowdhan waa warmooga. Waxaa kaloo la yaab lahay Mahdi Guuleed ayadoo weli ra'iisul wasaaraha baarlamaanku ansixinin ayuu guddigii xilka ku wareejin lahaa uu sii magacaabay.
Yaa Mahdi Guuleed kugulama dheganiye ra'iisul wasaare Roob lahay moogaanin miyuu ka wadaa?
Waxaa xaqiiqa haddaan ra'iisul wasaare Rooble difaaca adag xiran golaha wasiirada intii madaxweyne Farmaajo taageersaneed inay soo noqonayso.
Hayehee Mahdi Guuleed mihiisow jooga miyaad ka wadaana?
Warnimada sida Shilaawi ii sheegay Maareeye iyo Beyle waxaa la hubaa inay soo noqon doonaan.
Horta waxaan hubaa haddaan golaha wasiirada lagu soo darin Maareeye Somaliland waa gooda inuu dhahay waana qaran madax bannaan.
War aniguna waxaan hubaa golaha wasiirada soo socda Qaraafaan iyo Islaaw inaysan ku jirin.
Arooda Goodax iyo Khadiija Maxamed Diiriye dhinacay mari doonaan hee.
War golaha wasiirada soo socda Jamaal iyo Cawad ma soo wada geli doonaan kolay midkood kama maqnaanaye.
War anuu waxaan hubaa Juxa, Yuusuf Garaad iyo Sambaloolshe inta Farmaajo joogo inaysan wasiir rajo ka qabin.
Warnimada waxaan la yaabay qodobadii heshiiska guddoomiyaha gobolka Banaadirna goobjoog ka ahay oo shirka qaybu ka ahaa. 13kii kursidoo matalaadda gobolka Banaadirna laguma soo hadal qaadin. Saa wax u dhaceen arrintaas.
War shirka qodobada ka soo baxay waxay ahaayeen kuwii 2016kii doorashadii dadbanayd ee Xasan Sheikh gobolka Banaadirna dee ka mid ma ahayn.
War madaxweynaha khudbaddiisii ragga is hayee markuu ku sheegaayey 3 iyo 2 iyo 5 unbuu ka sheegay, marna Cumar Finish tirada kuma soo darin.
War waxay dadku leeyihiin Muqdisho 13 kursi aqalka sare ha laga siiya in madaxweynuhu codsado kaambeynay ahayd, sababtoo ah markii baarlamaanku ansixiyey ayuu saxiixi lahaa hadday run ka tahay.
War madaxweynuhu matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir ma waxaad leedihin hadda Deni iyo Axmed Madoobe uga mawqafaa?
War Farmaajiyo Deni Muqdisho ay ku dhasheen.
Arooda waxaa la yidhi garoonkii ma shaqaynaya aan ka dhoofi lahaa diyaaradaha ku dhacdaa la yidhi.
War ma diyaarada eryi jiraa diyaaradda raaci rabe.
War ninkii Jowhar uu ka yimid baabuurna laguma aadi karo.
Warnimay war ma haysiine gobol ka mida dalka Nigeria waxay go'aansadeen baa la yidhi ninkii gabar kufsada xaniyaha in laga siibo sida awrkii.
Koronle maaho.
Lamada xaniinyooda mase qoortool.
War xabsi daa'imaa u weheliye.
Waxay dhaheen haddii gabarta qaangaar tahay ninka xaniinyaha laga bixinaa xabsi daa'in waa lagu xakumaa, laakiin gabarta haddii qaangaarka yar tahay markii xaniinyaha laga bixiyo kadibna waa la tooganahay dheheen. Marka kuwaan Soomaaliya gabdhaha ka kufsanaya saas ma ku fiicnaan laheeno?
Warya annagu dad muslima baan nahay, ninkii gabar kufsadana Ilaahay baa ciqaabtiisa dejiyey.
Arooyaa kuu banay in dabaq laga soo tuuro.
Warnimayo Jowhar maxaa wasiirada loogu dilaa?
War anigu waxaan dhihi lahaa xurnimada adaa iibiyo cadow ku xoodshaayey, adigaa xuduudaha u fura xoodmareebadae, xariir iyo kolay dahab tihiyo gaas xullada jiifa, xagmar iyo bad iyo xeeb nimcada xilifa hoo buuxda, adigaa xaraashaya yidhaa xaaluuf soo cunaaye, siyaasadda xayiranay adigu waad xaraar tahay.
Warniyo shaabir horey warkaas diideen.
Kursigaasan caashaqae madaxweyne.
Kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xidhi maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Waryaada hadalkiinu waa
Arooda maalin kasta maxaa usu dhabaan dhowdi? Aroy kala jooga, aroy kala jooga, ar kala jooga, ar kuwaana, aroy kala jooga, aroy kala jooga, aroy kala jooga, aroy kala jooga, jiniin wadaadii ka daba ardaa kala jooga, ar kala jooga, ar kala jooga, iimaanka Allah idiin geliya, kala jooga.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.